Total hegemony of the United States and Israel in this part of the world, and they're going to fail. Iran wanted to avoid this. We had
Asalaamu calaykum, kulanti wacan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee mandiqada Bariga Dhexe, si gaara dagaalka Maraykanka uu ku qaaday wadanka Iiraan. Iiraan waa la duqeeyey saakay oo Sabti ahayd. Weliba waxaa lala egtay Sabtidii labaad sidii berigii hore loogu garaacay gantaalada. Iyadoo isdifaacaysa waxay garaacday danaha Maraykanka uu ku leeyahay Dooxa, Manaama, Dubai, Sacuudiga iyo meelo kale. Taasina waxay ahayd aargoosashay ugu talagashay duulaankan Maraykanka uu kusoo qaaday, weliba Maraykanka iyo Israa'iil ay kusoo qaadeen Iiraan. Waxaan idin hayaa lix su-aalood oo ka jawaabaysa waxyaabaha ku qarsoon duulaankan lagu qaaday dowladda Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan. Marka hore, Israel waxa ay qaaday dagaalkani subaxnimadii Sabtida ahayd ee maanta, waana howlgal military oo aada u ballaaran oo gudaha wadanka Iiraan ka dhacay dhowr toddobaad kadib dhaqdhaqaaqyo sirdoon iyo kuwo dholatus military oo Israa'iil ay sameynaysay. Waxaa sidoo kale ku xigay weerarkani oo subaxnimadii saakay ahayd laga fuliyay gudaha wadanka Iiraan. Xaalad degdeg ayaa lagu dhawaaqay. Israa'iil waxay xirtay hawada sare ee dhulkeeda amaba dhulka ay xooga ku haysato. Waxaa sidoo kale la joojiyey howlihii howlmaalmeedkii caadiga ahaa. Maxaa loo bixiyey magaca weerarkan? Haddaan ku horumarno magaca weerarkani military, waxaa Israel ay ku magacaawday Codka Libaaxa, halka Pentagonkan ay ugu magac dareen Caradii Awoodda Badnayd. Weerarkan wuxuu imaanayaa xilli iskaashi wadaag ah Tel Aviv iyo Washington ay ku sameeyeen inay bartilmaameedsadaan baro military oo aada muhiim ugu ahaa dowladda Iiraan oo ku yaalla wadankaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa hoos loo yareeyey khatarta jawaabtay bixin karta ayaa lagu yiri warbixintan lagu daabacay pageka Aljazeera ay ku leedahay internetka, oo waa laga sii baarandegay in tallaabooyin military oo jawaab ah Iiraan ay ka bixiso iyadoo beegsanaysa Israa'iil. Waxaa sidoo kale laga jawaabayaa maxay Israa'iil ku dooratay maalinta Sabtida ah in weerarkan ay fuliso. Dabcan Sabtida waa fasaxa rasmiga ah ee dowladaha amaba mujtamacaadka reer galbeedka ah, sidaasay Israa'iil iyana fasaxay ugu jirtay. Waxaa la yareynaya baa la yidhi dhaqdhaqaaqa madaniga ah. Waxaa sidoo kale la saamaxaya ama la ogolaanayay in la koontaroolo dhaqdhaqaaqa military iyo kan siyaasadeed oo ay gacanta ugu dhigto xukuumadda Israa'iil. Wasiirada waxay joogaan guryahooda, siyaasiyiinta waaweyn sidoo kale waxay joogaan meelo muxadad ah oo aysan dhaqdhaqaaqyo deg deg aysan samayn karin. Weerarkani subaxnimadii maanta ee dhacay sidoo kale wuxuu ahaa mid la mid ah kii horey Israa'iil ay u fulisay. Generaalka la yidhaahdo Elias Xana iyo khubro military ayaa sidoo kale waxay sheegeen istaraatiijiyadan ay ahayd mid hore looga sii shaqeeyey, laguna bartilmaameysanayay difaaca ciidamada Iiraan ay leeyihiin, si farsamaysanna loo wajahay sida warbixinta lagu daabacay. Qorshahan wuxuu egyahay qorshe ballaaran oo marin habaabin ah oo markii hore dhowr dhinac laga fiiriyo. Kow waxa weeyaan wasiirada iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee Israel waxa ay si caadiya u joogaan baa la yidhi guryahooda, wax dhaqdhaqaaq uma fududa inay jawaabo deg dega ka bixiyaan arrintaani. Sidoo kale waxaa la bedelay jadwalka booqasho rasmi ah oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Marco Rubio uu ku tagi lahaa dabayaaqada, waa bilowga isbuuca soo socda, waana qorshe khiyaano ah oo markii hore inta la shaaciyey haddana weerarkan laga soo hormariyey. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka difaaca ee Israa'iil ay guryahooda joogaan, halkaasi ay kala soconayeen iyana ama loo tusinayay inay guryahooda joogaan oo wax weerara aan la qaadi karin maalinta Sabtida ah, taasi oo Iiraan indhaha weerarkana looga jeedinayay. Waxaa sidoo kale khiyaanada ku hoos jirta in la ilaaliyo xubnaha sida degdega u howlgala ee ka kooban Maraykanka iyo Israa'iil oo weerarkaasi fulinaya waqti kooban kadib markii Israa'iil ay bilowday howlgalladeeda ka dhanka Iiraan. Waxay diradda saareen ciidamada Maraykanka ah bilowgii howlgalkani badda, hawada iyo diyaaradaha, waa xaamilaadka maraakiibta diyaaradaha qaada, sida diyaaradaha la yirahdo Abraham Lincoln iyo qalab kale oo aada casri u ah. Weerarkan waxaa lagu beegsaday Koonfur Galbeed Iiraan, wuxuu ku baahay dhismooyin muhiim ah. Sidoo kale waxaa la beegsaday ay warar ku sheegayaan xarumo dowladeed oo aada ugu dhow qasri ri'aasa ama madaxtooyada Tehraan ay ku leedahay, magaalada Tehraan ay ku leedahay dowladda Iiraan. Waxaa bartilmaameedyada ka mid ah baro ciidamada Alxaras Athawri, Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Iiraan ay leedahay, dhismayaal aad iyo aad ugu muhiim ugu ahaa ciidamada badda Iiraan oo lagu diray deegaano kale oo ku yaala magaalada la yidhahda Karaj oo ka tirsan gobolka Alborz. Asfahan sidoo kale waa la beegsaday. Magaalada Qum la yidhaahdo waxaa gaaray iyana dhaawac aad u xoogan oo duqeymahaasi lagu bartilmaameedsaday, iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka wadanka Iiraan. Haddaba su-aasha kalean ka jawaabayna waxa weeyaan, sideebaa weerarkani loo fuliyay? Warar laga helayo mas-uuliyiin dhanka amniga Israa'iil waxay sheegeen, weliba darajo sare ah, in tafaasiisha ay qaadatay wakaalada wargeyska lagu magacaabo New York Times, in weerarkan Israa'iil ay Iiraan ku qaado uu bilowday saacaddu markay ahayd 8:10 oo subaxnimo. Waxaana la tilmaamayaa in waqtigaasi shakhsiyaadka ugu waaweyn uguna cadcad Iiraan ay ahaayeen kuwo lagu gaadayay xafiisyadooda iyo goobaha ay ku sugan yihiin, bartilmaameedna ay ahaayeen mas-uuliyiin sarsar oo ka tirsan dowladda Iiraan. Waxaa wararka intaasi ku darayaan in weerarkani uu ahaa mid aada u ballaaran, dhowr maalmood ayaana la qorsheynayay oo Maraykanka sirdoonkooda Israa'iil iska kaashanayeen. Sida lagu xusay wargeeska The Times ayaa isna soo qaatay weerarkani oo wararka qor, wuxuu leeyahay in beegsiga rasmiga ee Israel uu ku wajahnaa Iiraan ay ahayd in la dhaawaco amaba la kala dhantaalo awoodeeda sawaariikhda arda la yidhaahdo ridada dheer, taasi oo Israel ay ka horduweysay muddo dheer, weeraradii hore loo adeegsadayna ee lagu weeraray Talaabiibna ay sabab u ahaayeen. Sida ku cad qorshaha hordhaca ah ee uu ka hadlay madaxweyne Trump khudbadiisana aad ku dhagaysateen warbixintan tii ka horreysay, waxaa la bartilmaameedsada buu yidhi ciidamada Maraykanka isku dayayeen inay bartilmaameedsadaan, waa kuwa Israa'iil, inay bartilmaameedsadaan kaydka sawaariikhda iyo wax soo saarkooda, halka ciidamada Maraykanka ahna weerarkani ay diiradda saareen oo bartilmaameedsadeen mashruuca nuclearka Iiraan. Hadafkan uu ahaa in awooddii ciidamada Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan la kala dhantaalo. Sidee buu ku bilowday weerarkani? Ka hor intuusan bilaaban weerarkan waxaa jira diyaargarow fara badan oo Israa'iil laga dareemaya, weliba si qarsoodi ah bilihii ugu dambeeyey. Madaxa abaanduulaha ciidamada Yuhuudda, ninkii la yidhahdo Eyal Zamir, iyo hogaamiyaha ciidamada cirka General Tomer Bar ayaa wadahadallo si gaara waxay ula yeesheen shakhsiyaad iyo saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidamada ammaanka, iyagoo kala hadlayay qorshaha weerarkan maanta oo Sabti ah lagu qaaday wadanka Iiraan. Waxaa sidoo kale jiray kulamo casho ah oo warbaahinta sawiradooda lala soo wadaagayay oo Talaabiib gudahooda ka dhacayay, kuwaas u muuqda kuwo lagu luminayay, marin habaabinayay indhaha sirdoonka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa lagu daabacay wargeeska iyo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Talaabiib. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray silsilado qaraxyo ah oo lala eegtay ciidamada militaarka Yuhuudda, kuwaas isu diyaarinayay inay iyana weeraro qaadaan. Haddaba waxyaabaha sidoo kale warbixintan lagu daabacay janalka Aljazeera oo kuleeya internetka la isku weydiiyey waxaa ka mid ah, maxay ahaayeen tallaabooyinka gudaha ah ee Israa'iil ay qaaday? Israa'iil waxay sheegtay in xaalad degdeg ah iyo diyaargarow ah ay shaacisay. Waxaa la xiray dhaqdhaqaaqa duulimaadka ama hawada sare ee diyaaradaha madaniga ah. Waxaa sidoo kale la joojiyey wax walba oo la xiriiray dhaqdhaqaaq bulsho oo isu soo baxyo ah amaba munaasabada ah ama cayaaro ah, sida horyaalka koowaad ee kubadda cagta Tel Aviv, si loo ilaaliya baa lagu yidhi warbixintan in dhibaatooyin rayidka ay soo gaareen. Ilaa iminka Iiraan waxa ay sheegtay inay ka aargudanayso amaba ka aargudatay Israel iyo Maraykanka oo iyana ay duqeymisay bara ay ku leedahay, ay ku leeyihiin ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil wadamo badan oo Carabta ah. Waxaa durbaba qiiq ka baxay iyo holac xarumo military iyo kuwa danaha Maraykanka ay ku leeyihiin wadamo badan oo Carabta ah. Dubaya ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, Manama, Bayruut iyo Qatar oo iyana sheegtay inay ka hortagtay gantaallo Iiraan dhankooda uga yimid. Waxaan dhegaysanaynaa iminka nin muxallil ah oo Iiraan ah oo sheegaya oo la yidhahdo Fu'aad Izadi. Wuxuu leeyahy waxa uu sheegay Trump ee khudbadda aad ku dhagaysateen waa huuhaa oo waxba kama jiraan. Markan Iiraan way ka adag tahay sidii hore. Iiraanta maanta ma ahan Iiraantii hore. Waxay ka oysiin doontaa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda. Waxa uu sheegay kulamo dhacay oo Jineefa ka dhaco wadahadallo ah in lagu marin habaabinayay weerarkan, khiyaanana ay ahayd.
Oo Iiraan lagu khiyaanayay in dagaalkaasi lagu qaado oo lagu mashquuliyey wadahadaladii wasiirada arrimaha dibadda Maraykanka iyo Iiraan ay isugu tageen Geneva. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Iiraan hadda isku filan tahay, shacabkeeda ay aaminsan yihiin madaxdooda. Sidoo kale Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga Iiraan shacabka ay leedahay marnaba ma aaminayaan, buu yidhi, nimankan musuqa tuugada ah, gacan ku dhiglayaasha ah ee Trump iyo Netanyahu. Bal aan wax yar bal ee inta aan sheego Carabi aan ka dhageysano ninkan odayga ah oo ah baraha daraasaadka siyaasadda Iiraan u dhashay, la yidhaahdo Fu'aad Izadi.
Total hegemony of the United States and Israel in this part of the world, and they're going to fail. Iran wanted to avoid this. We had the Iranian foreign minister going to Geneva a couple of days ago. Now we realize these talks were deception operations. The United States announced that they would start
Waa tahay, intaad maqasheen waxuu ka sheekeeyey sida Iiraan uu falanqeeyey, sida Iiraan hadda isugu kalsoon tahay, sida shacabkooda iyo xukuumadda isu aaminsan yihiin, siday uga dhiifoon yihiin hagardaamada iyo khiyaanada ee Trump iyo Netanyahu ay la maagan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga iyo dowladooda. Gudaha dadku isku xiran yihiin, buu yidhi. Iiraan way ka adag tahay Iiraantii hore oo la maqli jiray. Wararkaas ay ugu dambeeyay. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan mandiqada Bariga Dhexe. Asalaamu calaykum.